العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ومن تعظيم العلم تعظيم الشركاء في طلب العلم والدرس. ومن تعظيم العلم، cilmiga weynawshay may ku mid ahaa tacdiimu shurakaa, dadka shariigiinta ah in la weynay, fii dalab alcilmi, cilmiga raadintiis, iyo darsi, fii talabi dars, casharka raadintiis laiskala jara, iyo waman yatacallamu minhu, ilanka uswalku barado. Lianno shalay ba sheegnay xarakadan waxbarashada may la ogaaday dadka badi ma hawada galaaya markan koreyd, dadko yar hawada galaaya, dadka hawada galaw hatana kuliji wal masa baradaaya, hatana dadka wal isa baradeen, hatana kuliji Ilaahay maka anfaco, hatana dad yara Ilaahay ka anfaca, maadaama muctarak meel xalise eeta. Markuu barnaamij noocaas oo dhadheelinka deeranaya eeta, yani sheekh dhowjaani badan ku hadlay maalka adduunyada dhadheelmay ka deero nafsadiis. Shalay baha sheegnay milku raaxatin laa yudraku biraaxa, wakadalika almanaasib, jagooyinka ku mid ah. Laakiin lamadaas meel ku yaabay halgeehel maalin taajir wala rajar in hal maalin aad taajir too dhigi karto walwiin ma ah ay dhaxala la helo kor lanko raxima dhimadee lagu dhaxal kor maal siyaabo badan iyo si degdeg ah maalinka helo kor meel ku yaabay lanka hal maalin taajir kor malaayiin dollar hiraabanto helo kor, laakiin cilmiga walgii kula helo ma biayi sabab min asbaab, wala halgii la helo ma, walaa hitaa hal sana la helo ma. Hatana maalka markaad hela maalkaas may leeraha waa sariicu salb yeleere, halgeeba lanka fagiiro kor ebir walaa isgabi dhan ka kac, laakiin cilmiga saas ma ah. Abu Isaaq al-Ayberi ma eray wa kanzun laa takhaafu minhu lisan er waa keed ada tuugnin goobsaan waa laa shaka ada walka dili kor waan dhimada korta. Taas hortaba ha goranayd dadka dhan baan goran tumo laakiin goonama lanka cilmiga leeyahay waa taas asbaab dhuurida anka yar malaa'igta anka weyn intaa loo ma wal oonatay lanko goonama taas. Marka wa kanzun laa takhaafu minhu lisa khafiiful xamli xaythu kunta, yani uu soo jeedin markii culus, maadaama cilmiga noocaas ay hatan cilmiga mayba wal isku barka badan lan argaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala darajada saddexaad ahlu cilmiga ku helay, shahid Allahu annahu laa ilaaha illaa huwa almalaa'ikatu wa ulul cilm wa ulul jaahi wa ulul maali wa ulul suldaani miilo alma kale. Taas daraadiya markuun dariiqii laka taxsiilay faday kitaabka ma in samaysan yaha dariiqii walka barada fadi cilmigana ka deeri fadiya aan samaysan yahay. Marka may kumada tacdiimu shurakaa, ardayda walaalada ah ad walkiila baradaas laga jeeda, isku fasal etin, isku iskool etin, isku dugsi quraan etin, isku masaajid etin, yani isku meel walka baradaas, isku beled etin yalla ka jeeda waa shurakaa fi dalab alcilm wadars. Culamada ma raana alcilmu bayna talaamiid, cilmiga may buu ardaydan dhexay, laabudda dadku la barado in kulana sameeyaan oo yo meel mudaakare, in mudaakare la suubiyo casharada la kanago. Taas markuu may sheenaysa in natiijo la diir. Labo may kala guud ahaan sheekh ba sheegay doonaa dadkan shurakada inaad naxariisto dadka isku mustawa ma ah, mustawiyaad ma ah, xagga dhaqaalaha, nololo, yani caafimaadka, sabarka, ma la rahay adkaysiga, fahamka, go'aan adeega, isku mustawiyaad may ku ah. Taas daraaddeed jamaacada markuu yo iskabaas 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 siyo dhon nagadan dad kaamil ah nagadan Ilaahay kaamil ah.
Marka min tacdiim alcilmi may kumid ah tacdiim shurakaa in la weynay fii dalab alcilmi oo shariikinka ah, shirkakiila ah, fii dalab alcilmi cilmiga raadintiis iyo wadars casharka, iyo waman in la weynay mankaasoo yatacallamu minhu usajiibalku barado. Watamalluqu iska dhadhajiiska isjiilay, tamalluq ma la rahay tawadud in dadka la isjiilaysii madmuumun waaye ilaa fi dalab alcilmi waaye. Dalab alcilmi markii la rabo fa innahu yanbagii ma haboona an yatamallaqa inuu isjiilaysii liustaadihi wa shurakaa'ihi liyastafiida minhu si cilman ku barada. Lianna ma la rahay maqsadkaba nabiil ah, maqsadkaba nabiil ah, najiib ah, sharaf leh, taas daraadii ceeb managadaas taas inaad dadka ahlu cilmiga aad isjeelaysiido, iska dhadhajiido, iska xijiido, andhawaato walma dhibaas. Laakiin lan saaxiibul maal haddii ha ka dhawaato isla markii may ka ere warkan ankaaraga may fada ya shilmeedu ma hanjeeda. Laakiin lanka aad walku bardaas haddii cilmigii hanjeed ma ka ero, lanku cilmigii hanjeeda ergaas ma ka ero, ma jir usuba diyaaran in isku bar ceebta ma etaa 10 shilin haddaad haysat maalka ceebsada 10 shilin haysat hal shilin waa lagu meeganadaas sagaala koyta maha nugusaanka dhiida. Laakiin hal masal haddeed kasaas haddii tumanka babiida baagi king walma ku baan dog oboogana may diidi jiray raalaada un reer baadiyana marmar walwaahiya galaana may diidi jiray. Ilaahay ku dhaafa hata dhimaday waan galdanay may diidi jiray marti baraka le soonga baraka le diidi jiray soon markuu barakada ma fahansanta soon may bar mali yaalo la aan faday dadku reebaha er barakada waat martan walaaga idiyaalay aama hayta er an wal baraka le sadishay arageer qur'aanka xoolon la dhagadaw neef dhid oo xoolo dhagadaw ah riido haatoy, saado haatoy, hallo haatoy, neef dhid eh bilaan wal baraka le sadiidan argeer saas er jiray. May kasalay markii gibirtum er yarta lanku ha guursaday intaas migal bilaan dhalaas waa tu roogda er barakadii waa barkaa neefkun dhedina saasaha ma eray intaas neefa dhalaas hornoolku maalade barakadii waatu yeen roogda. Qur-aankana ma eray maalinka tuman dugsi kiya geer dhowde oo maalin intaan wareega la eray yaasmeedo akriya daldaladaha qur-aankana maku dhumahayo er ana markun baraka sadiid aan kasa er jel lan isku daa wal habarade maana lan jafaaf ho acraabi ee fool an wahay wal maxsuub an hayna hays laakiin caqli jeele isticmaalahay barakada sidee may ka jeeda bimacnaa barakada naftee faham fadaas ogda barakada may buaha wal in ilaahay wal badanna ka sii waan aad ka gaboobto la era gaboob ilaahay keesi. Walidaalka soonka mubaarak waa rasuulka sal slam bari ahalla calaykum shahrun kariim shahru mubaarak. Nabi Ilaahi Maxamed sal slam shahrka markii baraka martadana mubaarak waa labadu barakaysan in dayf ida idlaha marti odanagad barako waa walankas helo lankas may marteeda wijili galama walaalmay galaa la era lanka martida aqbalow lankasta me lan kutabe marta aqbala marka lan mubaarak ahayn marta man kuwayso martad markuu barakaysanta may kala barakaysana quraanka ilaahay meel raay shahr ramadaanka shahr mubaarak waa. Marka odayga may baan fahansanaynay usa barakada iyo baraka darrada ba asal baan fahansanaynay markuu lanka bal asal baan fahansanayn wali erey gisaanlin sheega maaye walan isku ogin mala. Marka ma watamalluqu asal tamalluq ma la ray at-tawaddud wat-taladuf in walis jeelaysi oo meel raay lan dhawaado la ray watamalluqu meel ka ray madmuum asal shay waa madmuum waa shay la xaydaaray in faylahayn waa illa fi dalab al-ilm dalab cilmiga maya fi jamiic al-ahwaal illa fi xaali dalab al-ilm. فإنه ينبغي ما هبونا فإنه أن الطالب ينبغي ما هبونا له أن يتملق أي أن يري المحبة محبة إن استسي لأستاذه وشركائه ليستفيد منه. قال رسولك صلى الله عليه وسلم معاذ بن جبل من قري والله إني لا أحبك يا معاذ معاذ أنا كجيل أوصيك ألا تدع دبر كل صلاة اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك.
Markaas ceeb ma ah fi dalab alcilm walkhayr walbaraka daacada ilahay markii laga sugan yahay. Wallaahi inii la uxibuka yaa Mucaad, Mucaadow, rasuulka erada Ilaahay baka dhaarda aan ka jeela er. Taas may leere idhaaru mashaacir, dareenka inaad muujid. Maykin dardaaramay meere salaad aad tukuti gadaalshay in dhaafto inaad tir allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatika aan ku tabto er. May kale rasuulka sugnaatay dadko nabaga la sheekaysaa la fidhi lanko meelaha maray lan dadka la fidhiya kumada meere rasuulka Ilaahay ana lankun jeelada yeer lankun argaasaa jeela. Rasuulka meere in sheegday min sheegner in sheegeer dareenka la wadaag. Lanki may beeray mardam lankee la kulmay meeray innii la uxibuka fi llaahi, warniyow Ilaahay dartiisa kiin jeela. Lanki lan yaab lahay meeray axabaka aladii axbabtanii lah, lanka dartis in jeelati Allahu rabbul caalamiin hiki jeeladeer. Warkii wal hanagay rasuulka lan sheegay, rasuulka warka giri marku taqriira lere sunnada rasuulka may ka suganta gool iyo ficil iyo taqriir iyo wasfi ka suganta. Marka sidee masalada laka giri في باب طلب العلم وفي باب العبادة وفي باب العقيدة والإيمان. موضوع markii lagu hadlo markun ma la raay madmuum ah bal mamduux والأمان. وينبغي لطالب العلم ما هبونا أن يستمع العلم إن دقنسد والحكمة دقنسد وبالتعظيم وينو والحرمة دقنسد. وإن سمع ولو سمع المسألة الواحدة هابديغو هل كلمة هديغو أو الكلمة الواحدة 1000 مرة كلمة كون كل هديغو كون كل ما كده هديغدي هو بهتلي شمال فضي سحيسلة محبة لك ديغن سول فضي. وينبغي لطالب العلم أن يستمع العلم والحكمة بالتعظيم والحرمة. إن كلمة مركور كدغن سيدا باها وسنغبا وينو حرمة وسكدغن سيدا. وإن سمع المسألة الواحدة ولو هالمسألة بها ديغو كان فاسمه كتاب كان أو عندي أخريني ميك تالي علي الحلبي رحمة الله عليه، يعني علماء ما يرنا لانك إلهي علمك بركيس مسيو حتى يستمع إلى اسكو دغن سيدو dadku isku weyn iyo dadku isla mid ah iyo dadku isku yar. Horta wal isweynin la eraw anaa la eraw meelun mataal kibriyaa wal cadama Ilaahay isku leh wal un lanaba ma ab wal an Allah ina markuu weydiisaase hebela wal ku dhegan sidee iyo kana ma hati in sheegay iyo an naftay lan seelan iyo alasa iyo inti lanka iyo gurow lankaad baraka malle intisaar li nafs kullama nafsadiisan gargaaro lankaad khaasir wa lan daaqada ku bahay xisaab maka jar. Waana aragnay Ilaahay ba tajaarubnay sugi macalinka inka baraka badan waladad baromay kumid ah macalin la rajar macallimu zamaan la era macallimu zamaankaas hadba lanka si inda wiinya kiil kulama lanka dees yarta walay kumagu adduunyada nasiib darradii may kumid ahaa markii aad khibradii aad ogaat yaan nooladaan jiiraaja markaad shal barato iska toosto hatta adduunya sidee 60 kale ka fahmee lan 60 sano ka unsin adduunya ma faham lan 40 sano deerana aqlija iyo natay jirjay ma bislaan xadul kamaal madeen walma balaga ashuddahu wastawa wa afartanka waa dhatun ciyaal lay buu dadka hariiru islaa shaka dhalinyaro oo rashiidiin ay jiraan tumishantii markii gotoob dadka odayaalka lamid ay jiraan laakiin yana way ku moqon si kas may ku moqona التجارب ولا لا ero lanka haddii 20 sano jara walaaga 10 sano ha ogolaaday 10 jeer markaa ma ogolaado markii 30 deerona wala 20 ka ogolaaday ma ogolaado markii 40 deerona wali ma isku kansalay dhammaan walaagis ma xisaab ma lanka 40 deer ma leeray dhammaan walaagis ha baraday us ha aaminsanaay reedan nagada sun horo yarko aysan ka imayn hadiyay risaale leeraw risaalatun ilaa man jaawaza al-40 ler lanki afartan woodiya khusayt. Wa min huna markii aad iska toostarayba laka goordaaray arlaada lakuu ragdayb Marka gobol gobol iska toosaas ma ah. Marka dadka adkoo yar yar walku barata, dadka ad kiilamid walku barata jinka ah gaaliban may leeray lanka dadka isku yar in walku barad hanuuma diidaa leer, dadka isku weyn kul barad hanuuma diidaa ma isficilay, dadka jinka isficilaayaan. Almucaasaratu tamnacu almunaasara leer, mucaasarada may yani may reebasa in la isgargaar. May kale leeray almuqaaranatu tajlibu almunaafara, jin haanta may reebasa in la shaltabo sheena sileer. Isfacaysiga noocaas cilmiga ma ka binaaw, dalab cilmiga ma ka binaaw. وينبغي لطالب العلم أن يستمع العلم ديغ الحكمة بالتعظيم والحرمة، وإن سمع المسألة الواحدة بديغو هل مسألة بهل ما المسألة ديلك عليه أو الكلمة الواحدة 1000 مرة، الكلمة ما إلى راي ما إلى راي هالكلمة بهلو كو قيل ما إلى من لم يكن تعظيمه بعد 1000 مرة كتعظيمه في أول مرة فليس بأهل للعلم. ما لم يكن لانكين هاينا تعظيمه وينوشي بعد 1000 مرة كن جير ما كده بعد وينوك هدي نقضواي كتعظيمه في أول مرة فليس بأهل للعلم. ما الإمام الشاطبي يكا عليه ما يبقى وخير جليس لا يمل حديثه وترداده يزداد فيه تجملا. وخير جليس قرآنك يونتي بركة يولي كفرع ما لك هذا لي وخير جليس ولا لفدد ولا أنك خير بدن مجالس لا يمل ير ما يكون دالو حديثه شيء كديس وترداده كنغنغوشي يزداد فيه تجملا ملي كرسي suurada horan korsadeen intii bilka nagaw horleen suuradooba. Marka ma yaray man lam yakun tacdiimuhu bacda 1000 mara kun jeerku bacd lanka markii dheeg wiinawji haddii nagado ay ka tacdiimihi fi awli mara falaysa biahlin lilcilm cilmiga ehelman ee. وينبغي لطالب العلم طالب العلم ما هبون ألا يختار نوع علم بنفسه نوع علم كبا نفسه اندورا بل يفوض ما بندكذي أمره أمرشي إلى الأستاذ معلنك أن بندكذي. فإن الأستاذ أستاذك قد حصل له ما حصل لي التجارب في ذلك قد حصل التجارب حصل فاعل تجاربية قد حصل التجارب تجارب أن حصل له للأستاذ في ذلك أرنتاس فكان ما هذا أعرف كان كسو بدن بما ينبغي ولا أن هبون لكل أحد أحد كس ولا هبون إوا ما يليق بطبيعته ولا طبيعته كهبون ميلان قدام معلنك ما يكسي ولا رو الفروق الفردية فروق الفردية ardayda difference aan dhaxay lankas oo ardaydan kumida dabiic ahaan akhlaaq ahaan ifaham ahaan walow iska haboon lan wala aan haboon in ardayda markan koray mawaahibtiyo iyo hiwaayaad la tijaabiyo ki kas wala farqi islay goonay la ogaad taas markuu meesha wali is markuu an fudud juhdi badan laga biyo. Jabaanka oo kale may ku meetaa dowladaha caalamka geeka jiraan dowladaha waxbarashada ka hormarsan. Meel wasiir tarbiyada wa tacliim fi Yaabaan yaa maylan sheegay leeyahay bilaamay tuuli hebel rowda walma qor korto leer oo hataba wadankan dhan walma qor korna waan walna akhri kon roga haa is casile leer mas'uul ba mihi marka lan mas'uuliyad lanka sababta in casilo is casilad may tilmaamas wadiifadii shaqadii umatay in xil saaratay aan ka guul daraysadii maagman roogaa laga jeeda xilkaasnimo in lankaas ku teeganaad sanamhaan yani in goordaar laguba ma waaban ogolaadaan may ku maatay jahliga ku maatay mansabka waa la xiiseeyo ma markan qoladaas may suubiyaanaha ciyaalsho dagaalweynihii labaad markii ka jabeen fikirin guuldarro badan ka dhiidi may xoogga saareen almawaarid albashariya oo dadkiyo qaba dadsho iidan tarbiyaysadeen inkastoo inaad gaalo gaale iinayo muslim ahayn may ku hadlaaya xagga nolol caadiga ah wadankoo yaru afar jasiirada yar yar ah maalin kasta dhulgariira ka dhiya buuro wala ka bay adabla feel ka ma qaban dhul fayl ma qaban dhul nibid ayta ma qaban maalin kasta dhulka ruxma yani dhulgariira ka dhiya. Wamaca daalika waa dowladaha anka sarey yani todobada dal anka maal badan adduunyada ku miday waa ilka deeri may kumid aha ciyaalka marka yarin baa la furuqul fardiya siidad marka deero lanka wali iiwal ogi marka wali siidad marka u dambeey dadka xirfada la baray cunuga walaan iskool wala lagu ilaa jaamacad xaanshay liido ma lanka meel ka barbar waday.
Xirfad shaqe sacdoon hata una isku kushoobahayn una hat walba ka aalahayn gibro siyeed jerke sagaal jerke hasuubiyan haan wala hata una lagwi inkaawma eh raaya un hat walna xorreba ka aalahayn argaas anu fala walnin deersiyin ya dhinigre islaanooda alni badbaadiyay marka muslimiin ba inaat alxamdulillah ilaa ka shukriyan iyo gaala bua gaala sidii ban kaaranta la ma yare waqad marka cilmo warsaas in ustaadka la talat oo usan bandhigat usukiin sheegay markuu kan qaaday keera ilaa aad baaxith ku deeras darajatul baaxith inteeda ku deeras in macallimiinta ku dambeeyay tolfada. Wa kaana shaykhu ma yaray meelaha marka nagay wayanbaghi lidaalib cilmi ma haboona allaa yakhtaara nawca alcilmi cilmiga noocii in dooran binafsihi bal yufawidu amrahu ila alustaad ustaadka an bandhigada faina alustaada qad xasala lahu tajaaruban xasala fi dalika fakana caraf bima yanbagii likulli axadin usukaas lankas wala kahaboon wamaa yaliiqu bidabiicati. Sheekh Ibraahim Xirsi Garow lan leera jaray cilmu Saxiix Muslim nin akhriyay sagaalo iyo sideedkii Burco Somaliland yaa may la taladay aabbow may ramay faday eray inaan takhasus walgaara ka takhasus faday eray ma yari aadanow adiga ma aadan gaarin meega jartay er 27 jeer er 27 takhasus mideen horta 40ka deera er markaasa takhasus markaasa laga wala taray hata walay jamci ardayga liawal fi awal amri mala faday an yakuuna jaamican waljamci bacd al-40 markaasa wali takhasus gaare markaasa la doorday war fanka takhasuska ama lama ama saddex xitaa ardayga ma awoodin leeyahay saddex fan oo kale yaa imaamka nagada kor mathalan Imaam Suyuuti oo kale todoba fanga imaamka ah dhowr fan ba imaamka nagada korta xilligaas ay diiray. وكان الشيخ الإمام الأجل الأستاذ برهان الدين يقول مرجري كان طلب العلم ما أنا أرض طلب العلم كان طلبة العلم وسؤالك ليا طلاب العلم طلبة العلم في الزمان الأول ما أنا يفوضونها نمرنك أمورهم في التعلم والبرشدة إلى أستاذهم فكانوا يصلون ديرجرا إلى مقاصدهم ومرادهم مقصد شيء مراد شيء ديرجرا والآن هتي يختارون بأنفسهم يدور فلا يحصل مقصود ما حصلوا من العلم والفقه علم الفقه ما حصلوا أهي Tusaale may kumid ahay baareer culimmadii hamartay qaar kumid ah Sheekh Ibraahim Sheekh Cali Macalin Muude in hay mooji aw Sheekh Ibdu Ismaano in hay mooji aw Sheekh Yusuf in hay mooji culimmadii oo baareer dadka barta mi hay ma erjarena lan quraan dhamayn safiina ma bilaaban aw cilmi fade cilmi faas ha quraanka dhamaaytay lamaada suba in dhaman keen do ay bah dhamaay bah dhamaay markii quraanka lanka dhamaay markaas safiinaga lan bilaaw jiray silsilad oo macluum ah. Marka ma yaray sheekhan hata may leeyahay zaman iyo ku waday may leeyahay kaana dalabatu alcilmi baana fi zaman alawal yufawiduuna umuurahum arrintii may bandhigi jireen fi tacallumi walbarashada ilaa ustaadihim macalansho fakaanuu yasiluuna may deeri jireen ilaa maqaasidihim wa muraadihim ya deeri jireen والآن هدي يختارون بأنفسهم يدوردان فلا يحصل مقصودهم مديران من العلم والفقه. Haddii jaamacadaha tusaale maxaan qaadaas ardayga secondary dhamaay jaamacadda kulliyadda galaas ee takhasuska galaas tala badan ku baahan yahay hebel baa gaarigan isku galahay ha geerada gibirta warsaday ma eri aadan tagaliyo ay tiye baradahayo lagant ay tii may ka geeyo tabar ma hayto wali ka faylat kasaayan maya gebroogo saaxiibeeda eba meelo galgalan iyo ku heru jo dhibsada kit markuu wehela jaamacadda wehela aan roog dadku waa weheliyahay maya wal makamagun ya dad yan wal man iskamagun dad yan wal man kamagun laakiin dadko shaqaysado hayaan ya weheliyahay inaad wehelhaat mana garbuy hayt siiga reeb hanu leeraa jaran siiga reeb haat walku feeli wala ad ka anfaco hata ardayga jaamacad un hadmay kala taliyaane kow wal usajeeli oo is wal ku sheeno kor in barada labo wal markii habarada Soomaali hakanaada ka shaqaysa kor in barada sadi wala la ka tuugsanyi inuu dhini ku mar lanku ganacsatay carfaay rabay dhahay dadkoob kar hagadan usun irbad idunga hagada jir meelay Meelo ka badan yahay khayr ma leh. Dadka dhan ka tuugsadeen. Hal meelo kale amba hal usra usrada matalan goosku hal takhasus dhalinyarada gibro isaga hadlaan ma ha kib walaa gaaraha barado la fadaa. Injineeriyada oo kale gibro ma ka habboon. Sax, giiba injineeriyada ku habboon jirta, laakiin giibtan dhismada micmaariga ah oo matalan dhismada ah haddii gibra barata ka rafaadaas. Suudaan dhismaha ka baas Nanyuki waa laga dhisanaya, Kuuri waa la isku fadahay maya Daar es Salaam markuun safar leebka jaraas wala yadan gibro muslimaadka ma ka habboon. Oo markii gibir ku hadlaan gibirta muslimka sheegahayna dadka hata sidoo kale nagada ma bal hadalo hayno biyo shal tabniba yaa bangna Soomaali ama rididii hadhawaatay la nool yarey markuun, laakiin wadanku nasiib badan yahay weli Ilaahay gargaari jiray insha Allah wal badbaad doona wal badbaade. Laakiin wal ankaaran baahan oo namay la raay ma un liyaaban maalin alla geliyo taas ma sheena sida diinta geekmarida caamada diin ku hadal jir saxataba takhasusaadka qaar ku mid ah nin ku hadlaan iljo lanka dhaafo, laakiin diin i taariikh maaha Soomaali kulli kasaase wal galele cilmi fangala leer geekmarida meel rajare ilaa rahmad aa ku yimay ku dhigi geekmarida meel rajare cilmiga bar cilmiga hoob yaraad idaba laga kaba jari hata meel cilmiga hoob yaraad fangala laga kaba i hog markuu yahay mashaakilkaas ayaa Ilaahay na badbaadi. In markuu ardayga matalan markii jaamacad galow sahat inka baahan yahay takhasuska isbarado yaal meel markii daba cilmi saatan galaasna inka baahan meel matalan madaariis hata dhigadaasa maseen ku baahan meel raay takhasus maseen ku baahan, laakiin tobanka maadalkeen dhikaw nafsadiyo han ad eed wal ku sheena korto inaad juhdi gelid hata nafta taxadirka qabto qorshiga mustaqbalka keen xadidanaad oo cilmiga barashada iyo la faday lanka haddii taxadir ban lahayn walbadan ku hadlaawe. Marka may ba erayhaan ardaydii maridii macallimiinta oo bandhigada jireen muraadkiina deeri jireen. والآن يختارون بأنفسهم فلا يحصل مقصودهم من العلم والفقه. وكان يحكى مالي شيء أن محمد بن إسماعيل البخاري رحمة الله عليه كان بدأ بكتاب الصلاة يبلاوي لك كتاب الصلاة يبلاوي على محمد بن الحسن الشيباني يبلاوي. فقال له محمد ميري رحمة الله عليه اذهب وتعلم برو علم الحديث برو لما حين هذا رأى أرجي شيباني أن ذلك كاس علم أليق إن عنم بدني بضبعه ضبع من؟ ضبع البخاري. فطلب علم الحديث يا هذه فصار فيه من مقدما كله مريو على جميع أئمة الحديث. درجة البخاري ديري ما هكذا تليه الشيخ محمد بن حسن الشيباني تلميذ الشافعي، تلميذ أبو حنيفة، تلميذ أبو حنيفة واي. لكن روايات غير ما شيغان وركم صح واها ما اللي شيغاي بخاري ما فضيلة إن قراءات كبرت معلن شيء أستاذ شيء محمد علي شيباني ما قلت ما برد فضيري إن أنا برد فضيري قراءات إن ديدي لر قراءات كبرته علم الحديث برا لر تمي وقاينه مسافة البخاري حديث عن السعودي مركي لسكلاب لاب 27,000 كيلومتر ديرس مركي لسكال علي لطلب الحديث. إلهي ما يكوالي أول أئمة الحديث يا إلهي كوالي ما لك الرأي ما لو يحكى أن محمد إسماعيل البخاري رحمة الله عليه كان بدأ بكتاب الصلاة على محمد بن حسن الشيباني فقال له محمد بن رحمة الله عليه اذهب وتعلم علم الحديث برا لما حين رأى أن ذلك علم كاسي أليق بضبعه ضبعه كابون فطلب علم الحديث يضل فصار فيه مرض مقدما كل كور مريو على جميع أئمة الحديث. وينبغي لطالب العلم فإلها ألا يجلس أن يسفرا قريبا من الأستاذ معلنك ميلان لو عند السبق بغير ضرورة. وينبغي ما هبونا أن يكون بينه وبين الأستاذ قدر قوس مسافة لشيء والوين مية ما لشيء هالجانس جانس أنت جرت قدر قوس ما يرته ما يجي كمريض كراستون هاتي سنين لكاسان أنت إنجرنا كآلة كراستون مرك لا هندي سامي لا هندي سي مدي أرضي بدت يا أقدا لانك أدوال كبرداس إن أرقدو لفظه Macalinka aad fiirid markuu sida tan aragan asbaabta sasheente. Marka haddii ustaadka maalan kursiga iyo miis yahay sida qurbiba ma jarba, laakiin haddii maalan dhulka la wada fadhido sida caadada hada jirtay diringa la dhigi jiray, hata masaajida qaar kumid marmar la wada ardeen xilligaas may buaha masaafa halgaans in la shal durugya iyo idibta tayran. Asbaabtan waa ma taa asaatidada isku dabci ma ah ku haka dhawaashada ma ogolaana jir. Markuu anta kale meel ka xambaare dadka xitaa dabeecadiisa caadiga ah ariir eyb unada ciyaalba koryahayna argaanayda unuga ma jara silan intaa bada kor ma ballan ka dhawaado kon dad noocaas ay cilmo barday wala ku barada la faday. Markuu sala wala wala dadka xamlan calayh lankoon isku bulshaawiya dad bam walba oftisma ilaa kutubadoonaad oftisma, laakiin maadaama asaatidada dad oonatay laha ka dhawaasheen ogolayna jaran idibta sulka xambaaray xamlan calayh. Marka saas ma yaray. وينبغي لطالب العلم أن لا يجلس قريبا من الأستاذ عند السبق. ولا ما كان ديدي كلا علماء ku hadlayna jimaysashada ogda labada lan jinga sanis bal fadheedan ogda is jimaysashi ama ku bad oxygen walan weele بغير الضرورة. Haddii daruuro jirto, daruuro ma kuma jirto geeg marda culimada kitaabka wala gobda jari mise asbaabadana مثلا nagadaas jirta mudariska nagadaas si kasba hato daruuro jirta binaawta. بل ينبغي ما يبون أن يكون هذا بينه وبين الأستاذ قدر قوس، فإنه كاس أقرب أن قدام بدن إلى التعظيم وينيك. وينبغي لطالب العلم ما يبون أن يحترز أن يسوي على عن أخلاق الذميمة تبعها عنهم، فإنها كلاب معنوية إيه قرصومه دبعها عنده. وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تدخل الملائكة من جلاس بيتا فيه كلب أي كجر أو صورة كصور مصور كجر. وإنما يتعلم الإنسان إنسان كما البردي بواسطة الملك، ملك واسطة والكبردي. والأخلاق الذميمة أخلاق ضحونا تعرف والكسب في كتاب الأخلاق، كتاب الأخلاق ويدي سوي لكاري. وكتابنا هذا كتاب كان لا يحتمل محمد بارك بيانها إدايوشي. وليحترز اسكو إلى خصوصا عن التكبر اسلوين اسكو إلى، فمع التكبر لا يحصل علم، علم ما يحلال الكير. شيخ مر وينبغي لطالب العلم أن يحترز إن اسكو دور وهي اسكو داري عن الأخلاق الذميمة تبع عنه، فإنها هي كلاب معنوية وإر هي قرصون واي. وقد قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ماذا؟ لا تدخل الملائكة مجلاس بيتا مجلاس فيه كسون هذا كلب أي أو أما صورة كسونات. صورة هذا شيء واس علماء ما عندما ورجع بدنيا صورة ذي روح مجسم وروح ومصور ومجسم معظم من الجسد أما بر لكسمي أما جيل لكسمي ولا قوة كرة ولا تابط كرة. Isla markaasna ma la raay mu'azzam ala suurati ta'ziim lan weele sawiradan yar yar ciyaalka dheeleen gibri gibri tamay ka jeediyose yomay yomay dhigin maylan samay gamer dib lilacibi ciyaarmaha yo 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 may ka jeed mujasam bahadan oo fadan, laakiin han lil xurmati wa ta'ziim lan suubi oo mujasamka ah may kala culimada hoga ilxaaqiyaana musawirada derbiga ka dhejisay ugu weyn oo nafte tidkaariga xasuusta litacdiim wa taqdiir way nafte ku yara digaaya inkastoo muttafaq lan kaaniyada. وإنما يتعلم الإنسان بواسطة الملك والكبر ذلك إري. والأخلاق الذميمة تعرف والكس في كتاب الأخلاق. علم بدن ما يقولون كتب الأخلاق قرن كتب ذكر هذا الكير. وكتابنا هذا كتاب كان لا يحتمل محبة أركر بيانه إداوجه. وليحترز خصوصا قارهان اسكو إلى يعني التكبر إسوينه، فمع التكبر إسوينه مع لا يحصل العلم. قيل ملري العلم علمك حرب دقال للفتى لنك شرفت له المتعالي أدرجس الرادية كسيل سدات كبحرب أي للمكان العالي مكان كسر أسدرج حربك داد ميل سر ما قول هذا هوزي هندي هندي بي دوم ما يساركر. العلم هو حرب واي دقال واي للفتى يعني إيه فتى لما كلمة لغة العربية الفتى هؤلاء لما معناها بارز الرجل الشريف ولو بلغ المئة لن شرف له بقول بجرة ما يكلا فتى لري الشاب لن كلا لن يرضى لري لو معناها بارز.
كالسيل التي تحرم للمكان العالي. وقيل ملري بجدي لا بجدي كل مجد فهل جد بلا جد بمجد. Labadan kelima baaha iskana ladaayan. Kullu majdin dhahiga ku bilaab markaa fasiraas. Kullu majdin sharaf kasta bijaddii yahaati er dadaalkii yahaati. Sharaxga hoose fiirsada markii safxada la gediya. الجد الأول في المصرع الأول بفتح الجيم الجد لير بمعنى البخت والدولة لك جيد. والثاني كان لما بكسر الجيم الجهد والسعي لك جيد. مصرع لبعضنا ترتيب تسكى صعدي نفسدس كل المجد والعظمة بفضل الله وتقديره لا بالجد والسعي. ما يرين بجدي دافتي يقولي كل مجد ده شرف كسته بجدي دافتي نصيبك كالير لا بجدي دلالك ما. فهل جد جرته فهل جد دلال جرى بلا جد دافلانه بمجد كوال تروى. الشيخ مالك جيدها horta wal kasta oo aad helaas bitaqdiirillaahi waa ilaahay oreysa yaalan ilaahay soo hakeen kasay usu kasiya in ilaahay lagu weydiisado nasiibka la sheegay kaas siismada Allah. Laakiin yaa nafsadee ma eri hata nafta igo saadata laqaba hatan dadaalaan waa la diiray. Wahuzii ilayki bijidci nakhlati ler Maryam bint Cimraan gabarta masaakin ubig hata dhale meel cidla ka dhale dedib oo meeliyaala timire la jiljili mee kusheena korta dedib hadaad geed oonati enjegii wilib angoynay jiljila leer wal jiljil matti jiljili geedaga ilaahay hagooyi markiba timara kabati markiba handeedati tasaaqad calayka rudaban janiyan sababo mana wala geedaga jiljilingare sababta la kooyto in sababta la kooyo sababu risq camalka la kooyto la faday geeki mardi wal isku siiyay walaaje. Kullama dakhala calayha Zakariya almihraaba wajada cindaha risqan iyo shaqayti iyo kasbatay leer iyo may tare leer ilaahay unuga ka sii hay baleer heyelay tar may fadane anaa yakuun lii waladun walam yamsasnii basharun walam aku baqiyan ha doogan dadiiri maaha markuu tuba saacadun lagu bilaabo hunguriga may kiirinyi sabab adunuga laga seeba laga eray hodhaam male arzaaga sabab laan laha saydaad yeedla ilaahay uliis karaamatul ilaahay badan ha ku daahirtay sila isku haat may fadana yee markuu sabab sheegat leer ilaahay yana sababtay kubaad hunguriga saare. Almuhim caqiidada ahlu sunna wal jamaa may kumid ah al akhdhu bil asbaab inuu sababto la kooyo kubacd ilaahay markaad beerta abuurto ilaahu roob inshentar laakiin tajiifaday ridwaan ilaahu roob yani aymoona tuuge cibaadona diiday iilanaangu er sidii oday abuur laan in arantoodii oo kaleedu er saasa nagadaas. Marka may buaha bijaddii xadii nasiibkii kullu majidin horta kullu majidin sharafkaas bijaddii had nasiibkay waa laa bijiddii dadaalkay me fahal jiddun jare dadaal bilaa jaddin dheeflaanga jare maay dadaal dheeflaanga jare bimujdin kawal tarawa dadaal badan ad qofka keebdu waraabi waleere qof badan biido waan dhadan hel kuwaran waleer. Fa kullu cabdin fa kam badana cabdin odoon badana yaquumu suruma maqaama xurrin meelaan xor ee surum la fadaay badana wa kam xurrin badana yaquumu suruma maqaama cabdin odoon boosi suruma badana riidan qaaday ankaarka dhiidi badana waa la keer. الفصل الخامس في الجد والمواظبة والهمة والله سبحانه وتعالى أعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه.